Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyaduba inay kasoo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland, isagoo baaq cusub u diray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka oo dacwada ka gudbisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku eedeysay in ilaaladoodu ay ku xadgudbeen safaaradda ay dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameedkii ka tegay koonfurta Soomaaliya ee muddada bisha ah ku sugnaa magaalada Hargeysa oo si buuxda ugu fashilmay dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen Somaliland iyo dadka SSC ee ku dagaalamaya gobolka Soola. Dowladda Ruushka oo u ballan qaaday dhigeeda Soomaaliya inay qayb ka qaadanayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana ay saanad militari ku wareejinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, arrintaasi oo ay ka caroodeen waddamada kale ee reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo Somaliland ku soo daray liiska dalalka waaweyn ee uu xiriirka la leeyahay waddankiisa iyo mashaariic ay dowladda Britain ka fulinayso gudaha Somaliland. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horreynaya sidaa bilowgiiba aad daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war-saxaafadeeda ka soo saaray doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka qabsoomay 30 magaalo oo ku taalla maamulka Puntland, taas oo ahayd doorasho taariikhi ah oo shacabku ay codkooda dhiibanayeen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu si weyn ugu bogaadiyey guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland iyo bulshada maamulkaasi oo uu sheegay in ay muujiyaan kalsooni iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana ay si wanaagsan codkooda ugu soo doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalooyinka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland ee golayaasha deegaanka waxa uu ku tilmaamay mid taariikhiya, iyadoo la bogaadiyey beesha caalamka iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo iyagu kaalin mugleh ka qaatay hanaanka doorashada iyo inay si hufan u qabsoonto. War-saxaafadeedka uu soo saaray Siciid Deni ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka inay sidaasi oo kale qaataan nidaam dimuqraadi ah oo toosa, islamarkaana bulshada deegaanadoodu ay ku soo dooranayaan dadka matalaya. Puntland waxay dhinacyada ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hanaanka deegaanadooda loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda, taasoo awood u siinaysa shacabka inay soo doortaan madaxdooda matalaysa, islamarkaana kobcinaysa dhaqanka ballaaran ee isla xisaabtanka. Iyadoo la tix raacayo horumarka la wadaago, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay sidaasi oo kale qaataan nidaam dimuqraadi ah oo toos ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray hogaamiyaha Puntland Siciid Deni kadib markii lasoo gabangabeeyey doorashooyinkii ka dhacay 30 magaalo oo dhaca maamulkaasi. Siciid Deni ayaa sidoo kale qaab dadban waxa uu u muujiyey in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho inay kasoo horjeedaan hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland, maadaama aysan kulamadii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho wax hambalyo ah u dirin dowladda iyo shacabka maamulka Puntland. Haddii aan sidaani kusii soconno, waxaan kobcin karnaa dhaqanka ballaaran ee isla xisaabtanka, horumarinta midnimada iyo xaqiijinta in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa aan si dhab ah u maqalno. Tallaabada wadajirka ah ee nuucani oo kale ah.
Waxay si aan la dafiri karin u calaamadaynaysaa tallaabo muhiim ah oo horay loo qaaday socdaalkayaga wadaagga ah ee ku aadan hanaanka dowladnimo ee loo dhan yahay iyo daahfurnaan kuna qotonta isla xisaabtan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ugu dambeyntii ka codsaday shacabka reer Puntland inay kala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo isla xisaabtanka. Annagoo ku guda jirna safarkani cusub ee socdaalkeenna siyaasadeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland inay nagala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo dowlad ay la xisaabtamaan shacabkeeda, taasi oo u gogol xaaraysa mustaqbal barwaaqo ah iyo iswaafaqsanaanta dhammaanteenna. Qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa ku soo beegmay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu bogaadiyey qaabka nabdoon ee ay u qabsoomeen doorashooyinka golaha deegaanka Puntland oo laga hirgeliyey 30 magaalo oo ku taalla maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u mahadceliyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, ciidamada iyo dhammaan howlwadeennadii ka shaqeeyey qabsoomidda doorashada. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dhammaan ururada siyaasadda ee ka qayb qaatay doorashada qof iyo codka, islamarkaana dadaal ka geliyey in ay codkooda weydiistaan bulshada reer Puntland. Deni ayaa waxa uu sheegay in dareenka bulshada Puntland u qabto doorasho qof iyo coda uu taagan yahay meel aan laga soo noqon karin oo ay tahay in madaxdooda ay ku doortaan nidaam qof iyo coda. Hadalkaasi ayaana loo fasirtay durbadiiba in Madaxweyne Siciid Deni uu danaynayo in doorashooyinka madaxtooyada laga bedelo marakan habkii baarlamaaniga ee madaxda Puntland loo soo dooranayay labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay, loona guuro hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo la raacayo dhabbihii ay ku dhaceen doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. 25-kii bishani ayaa looga dareeray 30 magaalo oo ku taala deegaanada maamulka Puntland doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo la hakiyey ilaa saddex magaalo oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Garowe, kadib markii guddiga doorashooyinku ay sheegeen in sababo amni oo soo wajahay dartooda dib loogu dhigay doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa saddexdaasi magaalo. Weli qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo beelaha Puntland ayaa kasoo horjeeda hanaanka doorasho ee uu dabada ka riixayo Madaxweyne Deni, iyagoo aaminsan inuu ku hoos qarinayo muddo kororsi iyo inuu xafiiskaasi joogo marka la gaaro 8-da bisha Janawari 2024 oo uu ku egyahay muddo xileedkiisa. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal ayaa abaabulay maleeshiyaada ka hortaga maamulka Siciid Deni si loo hor istaago doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo ku guulaystay in magaalada Garowe ee caasimadda ah ay ka hor istaagaan doorashooyinkaasi. Madaxda Villa Soomaaliya ayaana si weyn loo tuhunsan yahay inay beretaarayso siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda damaca Deni, maadaama hadda uu meel sare gaaray khilaafka Madaxweyne Siciid Deni iyo madaxda dowladda dhexe ee waddanka. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo hadda ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa isku waafaqi waayey in loo hambaliyeeyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu qabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin doorashooyin taariikhiya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, oo ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in hambalyo loo diro hawsha ay qabatay Puntland ee ah hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, balse taasi waxa is hortaagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u arkin doorashooyinkaasi kuwa ku habboon in xilligani hambalyo loo sameeyo. Dowladda Maraykanka ayaa dacwada ka gudbisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kadib markii ilaaladooda gaarka ahi ay ku xadgudbeen safaaradda ay Washington ku leedahay magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweyne Lafta Gareen xadgudub amni oo ka dhacay gudaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Xadgudubkani ayaa dhacay maalintii Muqdisho ay ka dhacaysay xafladii sagootinta ee safiirka dowladda Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya, Larry Andre oo wakhtigu uu ka dhammaaday. Sida ay dowladda Maraykanku ku sheegtay qoraal ay soo saartay, xadgudubka lagu eedeeyey labada xafiis waxaa geystay ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ciidamo kale oo iyaguna ilaalo u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaalada labadani mas-uul ee la eedeeyey ayaa aflagaado iyo handadaad u geystay ciidamo gaar ah oo sugayay amniga xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa arrintani cabasho ka keentay, waxayna warqadda ka soo baxday safaaradda loo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Warqadda cabashada ee ka soo baxday safaaradda Maraykanka ayaa lagu xusay in ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay handadaad iyo aflagaado u geysteen ciidamada amniga xarunta safaaradda Maraykanka maalintii la qabanayay xafladda sagootinta safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u joogay Soomaaliya Larry Andre. Warbaahinta ayaana heshay nuqul ka mid ah warqadda ay safaaradda dowladda Maraykanka u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaamayo inay ahayd ataag iyo xadgudub waxay ilaalada labadaasi mas-uul ku sameeyeen ciidankii sugayay ammaanka safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ah ciidamo ajanabiya. Ilaa iyo waqtiga kan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada xafiis ee la eedeeyey oo kale ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, lana sheegay in ilaaladoodu ay ku xadgudbeen ammaanka iyo askartii joogtay xarunta safaaradda Maraykanka ee ku taalla gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, wararka shabakada muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Iminkana aynu eegna warbixin qusaysa halka ay ku dambeeyeen odayaashii dhaqan ee ka tegay koonfurta Soomaaliya si ay u dhexdhexaadiyaan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo ka badan bil dhammaystiran ayaa u buuxsantay muddada ay Somaliland joogaan odayaal dhaqameed Muqdisho uga tegay si ay xal ugu raadiyaan dagaal ka bilajirsaday ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ka socda gobolka Sool. Odayaashani oo sida ay sheegeen isxilqaan ugu istaagay arrintani ayaa intii hawshani ay ku jireen waxay la kulmeen garaadada SSC, iyagoona dhagaystay warkooda ku saabsan duulaanka gardaraysan ee ay Somaliland kusoo qaaday dhulka beelaha SSC sida ay ku andacoodeen. Intaasi kadib odayaal dhaqameedkani ay hormuudka u ahaayeen xubno ka soo jeeday beesha Hawiye ee degan koonfurta Soomaaliya ayaa u baqoolay magaalada Hargeysa si ay dhanka Somaliland u dhagaystaan, kadibna xalka xiisadda ka taagan gobolkaasi ay u raadiyaan. Xogaha ay ururisay warbaahintu ayaa muujinaya in odayaashaasi ay ku fashilmeen la kulanka madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ila xogogaalihii ay inoo sheegeen in Muuse Biixi uu si cad u diiday la kulanka odayaashaasi reer koonfureedka, isagoo shuruud adag kaga dhigay inay la kulmaan dhigooda odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Hargeysa. Laakiin isimada koonfurta ayaa ku xiray dhigooda Hargeysa in ay la yimaadaan damaanada qaada in haddii go'aamo la gaaro ay meel mar ka dhigayaan. Hase yeeshee dhinaca madaxtooyada Somaliland ayaa diiday bixinta ballanqaadkaasi, kadibna waxay caddaysay goodigeeda ku wajahan inay xoog ku xalinayso xiisadda gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa odorosay qodobada ay sidaan odayaashani ka tegay koonfurta Soomaaliya ee horay ula soo kulmay waxgaradka beelaha SSC, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool si loo abuuro jawi lagu wada hadli karo. Taasna waxaa horay u diiday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wacad ku maray in dagaalku uu socon doono, ciidamaduna aanay ka soo baxaynin gobolka Sool. Muuse Biixi waxa uu sheegay in ciidamadu ay joogaan oo ilaalinayaan xaduuddii Ingiriisku uu dhigay ee kala qaybinaysay gobolada koonfurta iyo waqooyiga waddanka.
Somaliland waxay kaloo caddaynayaan xoguhu inay isku dayayso inay odayaashani dhaqan aysan hadlin, taas beddelkeedana ay si hoose uga dhuuntaan xaajadani, iyadoo la marayo gacmo kale oo ay ku jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda koonfurta oo dhinaca Somaliland la dhacsan aragtidooda. Qaar ka mid a odayaashii ka tegay koonfurta ayaa markii ay arrintani ku wareereen waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, waxaase weli Hargeysa ku sugan odayaal la dejiyey hoteelo, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay wadaan lana xidhiidhaha arrinta xaluhelidda xiisadda ka taagan gobolka Sool. Muuse Biixi waxa uu dhowaan ku hanjabay inuu dagaal cad qaadayo kuna sugayo xaduudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayuu sheegay inuusan joogsan doonin ee uu ahaanayo mid soconaya, taasoo ay isimada SSC ku sheegeen riya maalmeed, waxayna tilmaameen inay Somaliland ku qasbi doonaan in ciidankeeda ay ka saarto gobolka Sool. Magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waxaa bishii afraad ka taagan xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana muddada ay xiisadu jirtay geeriyooday boqolaal iskugu jira shacab aan waxba galabsan iyo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Weli ma muuqdo xal lagu joojin karo sii socoshada dagaalka, maadaama Muuse Biixi uu dhagaha ka furaystay baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ku aadan in ciidanka uu kala soo baxo gobolkaasi, taasoo loo arko fursadda ugu dhow ee lagu hakin karo colaadda. Hagaag saaxiibayaal, dowladda Ruushka ayaa ballan qaaday inay kaalin ka geysanayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, kaasoo xilligani ay isku diyaarinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diblomaasiyiin Soomaaliya ah ayaa sheegay in Ruushka uu dalbaday inuu ka caawiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay wakhtigani kula dagaalamayaan kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Diblomaasiyiintani oo codsaday inaan magacooda la shaacin sababo la xidhiidhaha inaan loo oggolayn inay arrintani kala hadlaan warfidiyeenka ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu dalabkaasi ku soo bandhigay wadahadal uu kula yeeshay magaalada Moscow dhigiisa Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo halkaasi ku tegay booqasho rasmiya. Diblomaasi Soomaaliya oo wada shaqayn la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in xukuumadda Ruushku ay ballan qaaday inay ciidanka milatariga Soomaaliya siinayso saad iyo aga milatari si loo xoojiyo dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana wejiga labaad. Diblomaasigu ma aanu qeexin nuucyada agabka uu Ruushku ugu yaboohay Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabatayn dhanka hubka oo Qaramada Midoobay ay saartay muddo dheer ka hor. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayntani ku soo rogay Soomaaliya sannadii 1992-dii kadib markii ay dilaaceen dagaaladii sokeeye iyo rabshadihii kooxaha. Cunaqabataynta ayaa qayb ahaan waxaa la qaaday sanadkii 2013-dii si ciidamada ammaanka ee Soomaaliya loogu caawiyo la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta. Dhanka kale, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday xiriirka dheer ee labada dalkaasi oo dib ugu soo laabanaya aqoonsiga degdega ee Midowgii Sofiyeedka Soomaaliya kadib markii ay xornimada qaadatay 1960-kii. Si lamid ah labada wasiir waxay isla soo qaadeen uu diyaargarowga shirka Ruushka iyo dalalka qaaradda Afrika oo lagu wado inuu dabayaaqada bisha Julaay ka dhaco magaalada Petersburg. Dalabka Ruushka ayaa yimid saacadown kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ciidamada Midowda Afrika ee ka socda dalka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaastii 110 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan caasimadda Muqdisho. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa shirkii G7 ee ka dhacay dalka Jabaan waxa uu ka sheegay in waddankiisa uu dhaqaalo badan ku bixin doono mashaariicda horumarinta. Waxa uu ballan qaaday in dowladdiisa ay ka hor dhammaadka 2027-da diyaarin doonto 40 bilyan oo dollar si maalgashi gaar ah Iyo mid dowladeedba loogu sameeyo kaabayaasha muhiimka ah balse la dayacay ee wadamada soo koraya. Dalalka G7 ayaa sanadkii 2021-kii shaaciyey qorshe lagu maalgelinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah dalalka saboolka iyo kuwa heerka dhexdhexaadka ah, sida buundooyinka, wadooyinka, tamarta aan deegaanka wax u dhimaynin iyo waxyaabo kale. Waan ognahay awoodda isbedel ee uu keeni karo maalgashiga. Waan ognahay awoodda isbedel uu keeni karo maalgashiga ay sameynayaan shirikadaha gaarka. Waxay naga caawinayaan inaynu dekado ka dhisno Senegaal iyo Somaliland, mashaariica quwadaha biyaha laga dhaliyo oo aan ka hirgelinayno Rwanda iyo tamarta dabaysha oo aynu ka dhisnay Hindiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Britain uu ka hadlayay shirkii G7 ee dalka Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaana kusoo daray Somaliland oo caalamku weli u garanayo gobol ka mid ah waddanka Soomaaliya, laakiin iyadu madax bannaani sheegata liiska dalalka caalamka ee ay xiriirka la leedahay dowladda Britain, danaynaysana inay ka fuliso mashaariicda horumarineed. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagayntaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.